Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo weeliyeen wasiir iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kormeeray mashruuca horumarinta dhanka magaalooyinka ee JPLG iyo siday dowladda hoose caasimadda Hargeysa uga faa'iidaysatay. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku la kulmay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, hogaaminaya maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko iyo mas-uuliyiin kale. Intii kulankaas socday waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina maayirka caasimadda Hargeysa iyo xubno kala duwan oo halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay.
Adeegta qiyaas ahaan baaxadda Hargeysa iyo caasimadda culayska dul yaalla maanta waxaa isku mid ah Hargeysa, Gabiley, Boorama, Berbera, Sheekh, Burco, Oodweyne, 380,000 bay wada qaataan. Culayska caasimadda dee saaranna wuu ka ballaadhan yahay magaalooyinka oo dhan. Waxaan odhan lahaa haddii ay miisaaniyadda qaranka tahay iyo hadday TLDF ka tahay in awood xooga la yska saaro sidii caasimadda culays badan loo saari lahaa.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaas ka hadlay, waxaanuu yidhi:
Noo dhammaaday runtii kormeerkii meelo ka mida mashaariicdii laga fuliyey JPLG-ga iyo kuwii mashaariicdii kale ee dowladda hoose si toosa u fulisay. Runtii aad iyo aad baan ugu qanacnay, waana ku mahadsan yihiin, gaar ahaan debdemiska oo aad iyo aad hawl u qiimo badan oo badbaadada maaragtay nolosha biniaadanka qayb weyn ka qaadanaysa, si ay u qorsheeyeen inay magaaladii xabaddii xarun ahayd keliya ahayd inay gartaan inay saddex meelood oo kala duwan oo magaalada looga kala gurman karo, maadaama magaalada masaafadeedu fara badan tahay. Qorshaha oo keliya waxaa loo dhigaa jirin si ay u qorsheeyeen. Markaa runtii waan ku qanacnay wixii aad nagu tusteen, computerka nagu tusteen ku daawanaynay inaan indhaha kusoo aragno.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.